Gooja Cadde wayna laysaan, kolleyba waa jabaysaane. Iminka waxa gaadiida iyo waxa huba kala soo baxa meeshan Gooja Cadde 300 oo taangi baa yaalla. Dhulbahantow, meesha da waxa qabsateen wax yar weeyaan, wax badan maaha runta marka laga hadlayo. Hubka intii ugu badnayd habeenkaasaa la saaray, waa la saaray habeenka. Hub Dhulbahante ama magarasa Harti wax way qabsadeen, laakiin hubkii la doonayay, BM-yadii, wixii muhiimka ahaa oo dhan ee ugu muhiimsanaa ee qaaliga ahaa oo dhan habeenkaasaa laga soo saaray meesha. Kadibna markii ay Yogoori marayeen, warka ugu saxsan idaacaddan baad ka helaysaa oo soo xuuraanta warka ugu saxsan. Kadibna markii ay Yogoori marayeen ayaa shacabka Yogoori, Gumays ilaa Oog, Oogunbay maca Oog maca Dhulbahanta qayb bay ka degaan. Markaa shacabkii Yogoori ayaa la soo hadlay, magaranasaaye, nimanka magaranasaaye SSC ama jamaahiirta. Waxay yidhaahdeen: "War sowtan Gooja Cadde gaadiidkii oo dhan baa na hormaraye, waa laga soo baxay meesha, maxaa qabanaysaan?" Isla emergencygiiba 3dii habeennimo markay tay, markii horeba iyagu digaa habeenkaa Jimcaha may rabin inay, waayo Jimcay ahayd, badanaa Jimcaha may dagaalami jireen. Waxay soo weerari jireen iyagu maalimaha Arbacooyinka, Arbaca bil u dambaysa, Khamiis bil u dambaysa, habeenadaasay jaanis kaga faa'idaysan jireen. Kadibna dadkii Yogoori baa la soo hadlay. Waa sababta dhabtaa ay jabisay nimankan. Nimankan runta ma sheegaan, waa qabri weyn, qabri weyn, wax alli wax sheegaan ma jirto. Laakiin anagu xogta adeer waan soo helaynaa, meel walba saasaan u gelaynaa, nin walba waan waraysanaa, mid walba waan waraysanaa. Xogta waxa weeye meesha waa laga helaya, xog baa laga helaya. Dadkii Yogoori baa la soo hadlay markaa Khaatumo State iyo magarasa jamaahiirta. Waxaa la yidhi: "War wixii gaadiid joogay meeshay marayaane, meeshii waa laga soo baxay, dee boordo magarasaaye qabta Gooja Cadde." Markaa jamaahiirtu Gooja Cadde markay yimaadeen, waxay ugu yimaadeen gaadiid lagaga tegey oo de la qaadi kari waayo, kaarayaashii dee lama qaadi karo, gaadiid kaloo caadiya, qaar iskaraaba, wixii oo dhan bay magarasa ugu yimaadeen. Markiiba waxay sameeyeen ciidankan Maraaga ee magarasa Faysal Hebel rooraaye, ninkan Faysal Cabdi Bootaane ciyaalku qabteen, ciyaal baa qabtay ninkaasi. Ninkaasina wuxuu joogaa Maraaguu joogaa, isaguna 100 telefoon buu diraya baa habeenkaa, uu khadkii baa u geli waayey telefoonadii caadigaa kale. Markay jamaahiirtu yimaadeen markaa Gooja Cadde markay soo yimaadeen, markiiba waxay jareen khadka. Khadka cidda jartay waa jamaahiirta. Garxaji baa khadka jaray, waa lana shirqoolay, aabbihii shirqoolka ka wasa. War iyagaa gaadiidkoodii oo dhan la baxayoo reer iyaga wax alliya wax ma garanaysaa meesha ay kaga tegeen ma jirto. Wixii hub yaallay meesha way kala baxeen badankiisii, 75% way la baxeen, 30% bay kaga tegeen malaa meesha ay qaadi kari waayeen oo dee waktigii wixii dee magaranaysa iyo baqasho. Kadib waxaa dhacday SSC baa meeshii timid Gooja Cadde. Gooja Cadde wax xabadoo ka dhacay ma jiraan, qashar kamuu dhicin. Toos bay u yimaadeen, khadkii bay jareen. Kadibna ciidankii fadhiyey Maraaga oo iyagoo halkaa fadhiyan waxba ogeyn dee, oo Faysal kan iyo rag kale ku jiraan, inkastoo Faysal uu baxsaday markiiba oo dee magaranaysaa isagu Oog uu sii socday markaa u baxay. Kuwii kale meesha joogay, Faysal isaga Oog baa laga soo qabtay, waa kii idiin sheegayba. Laakiin ciidankii kale oo Garxajis u badnaa iyo reero kale oo Ciise, Samaroon, qaar ku jiraan, Habar Jeclo oo xoogay waxaas iyo ayaa meesha markaa Maraaga joogay. Ciidanka Maraaga joogayna, Maraaga waxa weeye waa marka hore meesha waa in lasoo qabsadaa, kadibna waa in Gooja Cadde la qabsadaa. Laakiin dee Gooja Cadde wax magaranaysaayay dagaal kama dhicin ilaa 800 ciidankan cadaabaha la jiirsiiyey. Waxaan horta wixii Maraaga u badan, Maraaga u badan, dadka ugu badan la qabtay weeyaan. Ama xaqiiqdan ka hadlaya, ama cid uma shaqeeyo, Dhulbahanto uma shaqeeyo, SSC uma shaqeeyo, Somaliland uma shaqeeyo, wariye madax bannaan baan ahay. Wixii saxa waan sheegaya. Haddaad igu dhegeysanaysa haddii kalaba aday ku taalla, maca dad reeriya aragto aday ku taalla niyo ma fahanti. Aniga cid lacag i siiso xaqaan ka hadla, xaq baan kugu taageeray. Anugu Dhulbahante xaq baan ku taageeray in laga gardarayaan arkaya, taana waan hadlaya. Haddaad laakiin adigu dee futadaada qabiil ku wadato, aday ku taalla saaxib, qabiiladaada aday aakhira naar ku gelin doonta naar. Marka waxa weeye horta saasay wuxu dhaceen. Soomaaliyey, may maqlaysaan? Sheekh Mawliid been ma sheego, cidna kama cabsoodo. Arrintu saasay wuxu dhaceen. Maraagana waxa weeye saasaa loo qabsaday. Wixii Maraaga dadka ugu badan maxaabiistu waa Maraaga weeyaan. Maraaga laga qabtay nimanka SSC. Dee ninkii Faysal Cabdi Bootaane fulay ahaana way soo qabteen. Laakiin waxaabaan la yaabanahay nimankan SSC, waxaabaan siri niyo ma cabsi baa ku jirta ninkan? Kolba dhar bay usoo xidhayaan, way baashirayaan. Wuxuu maa israahdaa nimankan SSC 8da bilood waxay hor fadhiyeen Gooja Cadde. Ma ninkanaa ka baqanaysa nimanka? Ma ninkan Faysal Hebel Bootaan baa laga cabsanayay miya? Maxay tahay ninkan maalin walba dharkaa usoo xidhaysaa?
War ninka dee ama caadi u soo daaya ama caadi u haya, maxay tahay ninkan dhar baa u soo xidhaysaan, waa keenaysaan, waxaad leedihiin Faysalow, Faysal lama dilin, waa caynkan. Ninkani maanu hayn ninkii magaalada duqeynay, maanu hayn ninkii magaalada duqeynay, maanu hayn. Maxaa laga baashiraya? Bal ii sheegay, su-aasha iga jawaaba. Ila maantana dhar cusub baa u soo xidheen, waaban yaabanahayba, dhar baa u soo xidhaysaan. Dee ninka haddaa ka baqanaysaan iska sii daaya. Dee anaa runta idiin sheegayne, malaa wax runta idiin sheegay weligii meed aragay. Ninka haddaa Dhulbahantoo ka baqanaysaan oo reerkiisa ka baqanaysaan, faraha ka qaadayn maada reer oo ninka salaada jimcaha tukada soo daaya, dee soo daaya. Runta wanaagsan, runta waa qadhaadh baasha runta. Anigu hadalka maag istaago, waayo ninka waa wadaan Faysal lama dilin caynkan. Maayirkii baa arkayo soo qoraya maanta, maayirkii dhammaay magaalada Laascaanood wuxuu soo qoraya, maxaa lay caayinayaa haddaan Faysal dhar u xidhay? Oo yaa kuyidhi dhar Faysal u xidhay adigu markaa? Faysal yaa kuyidhi dhar u xidhay adigu? Faysal ma naagtiisii baa tay kaagan? Maayirkii naagtii Faysal baa tay adigu markaa? Ya war waan yaabane, waxaan wax ka bedelaniyo, waxaan wax ka bedela Dhulbahantow, liba nimanka magaalada haystow, nimankii magaranaysaayey cabsi cabsi baa layska dareemaya. Dee sadkeeye niyo, sadkeeye maxay tahay waxani? Hore sadkeeye niyo, oo ninkan kolba dharkaa u gelinaysaan. Maalin hore maxaan isku idhi? Ninka dharkiisa ku celiya soo kuma odhan anugu maalin hore. Anugu maalintii koowaad ee dharka u xidheenba waa ninka inta soo fadhiistaan isku idhi ninkan dharkiisii uska gaweynaa ku celiya baan isku idhi, kumeed celin. Maalin walba dhar cusub baa u samayn usoo gelinaysa, waaba kasii darteenba garankii caddaa iyo macawstii iyo qaylaadii. Iminkana waxaa nala maraysaan maalin dhowna dee suud baa usoo xidhaysaan baan malayan, suud ay usoo xidhaysaan. Ummaddu waa yaabantay. War arrintaa ma la yaabteen? Ilaan Soomaali badanoo waxaa jirta oo barnaamijkan dadkan daawanaya waxaan la socdaa jira moogta. Ya ninka Daarood baa gabadh Daarooda carruur dhashay baa la leeyahy, saasaa dadka soo leeyahy. Markaa ma gobonnimo arrintani? Hore haddaa ma anaaba waalanba, markaa haddaa anaaba waalanba. Okay, waxaa la leeyahay waa gobonnimo oo ninka dee gabadh baa uu qabaayo saas. Ma isaga markaa ma special case baa markaa? Annaga markaa maxaabiistayadii haddaanu nahay Garxajis, dee Faysal baaba ma garanaysaa maalin walba dharka laga bedelaya. Anaga kuwayga halka geysa marka way noo sheeg, ilan isku political alliance baan hayne. Ninkii Faysal baan hor wada wadaano, kuwaygii macama arkayne. Maxay tahay ninkii Faysale madaafiicda ridayey ee balaayada saa magaalada ugu tuurayey ee tuugga ahaa, khaayinka ahaa, ayaaba dhar loo xidxidhaya, gabadh buu qabaa iyo abtaal loo yahay. Annaga kuwayga halka lagaga sheekeynaya. Ya dadka xalayto waxaan u sheegaynay in si wanaagsan loola dhaqmay, waan arkaynay oo si gobonnimo baa samayseen oo dee dadkaygii si fiican baa ula dhaqanteen, waan ognahay. Laakiin dee Faysal baaba dee rikoorkii qaatayba. Ninkii Faysal inaan rabnay inaan u laandheerayno nahno annaga maxaabiisteeda waa kuwaas halgankii ilaa halgan baanu ku jirnay 8-daa bilood baa halkaasaanu ka qaylino, jamaahiirta iyo xaqaanu taageeraynay. Haddaay Faysal hebelow Bootaan uu meesha nagaga wanaagsanaanayo oo uu nagaga sumcad badanayo annagii qaylinay, dee maxay tahay arrintaas? Gartaa horta idinkaa idin soo dhigtay hartiyo, arrintaa gartaa idinkaa idin haystaa. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Haddaan dee idinka gar daranahay waa magaranaysaay, waan qaadanaya garta. Ninkii wax garaacaya, madaafiicda garaacayay baaba la baashiraya. Ciidankaygii annaga kuwii magaranaysaayey sanadka dhan 8 bilood aanu qaylin aanu taageeraynin lama hayaba nin gooshaala loo xiday oo mama haynaba. Dhowr baan aragnay dee si wanaagsan loola dhaqmayo. Laakiin cumuuman waxaan uga jeedaa un waxa laga bedelo arrintaa, waxa laga bedelo qodobkaas waa intaas. Waay qodobkaana waa dhaafaya. Waxaan ku soconayaa waa siyaasad baa laleeyahay, this politic. Horta midaan idiin sheegaya, ninka dhibaatada dadka ku sameeya waa inuu magaranaysaay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay magaranaysaay walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Nafina dembi kale magaranaysaa dembi aanay gelin ma qaato. Qof walba dembigiisa waa lagu qaadaa, shareecada Islaamka waa saas. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhra. Qofku dembi aanu lahayn dee ma qaadayo qiyaamaha. Anuu dembi haddaan dad ka galon laayo, dembiga anaa qaadaya. Laakiin qofkii dembiga galayna waxaad moodaa inaanu dembi gelin, mid kale haddii la haystana dee waxay noqonaysaa cadaalad darro, soo moog. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhra, inaga ilaaliya markaa aayaddaas yaanaynu dhaboobin. Anugu ma lihi dadka dhibaateeya, wax ku sameeya. Gobonnimadu waa wanaagsan tahay, dadka in la wanaajiya way wanaagsan tahay, in dhibaatada badanaa la yareeyo way wanaagsan, waxaasoo dhan way wanaagsan yihin. Laakiin de wax walba level ha loo sameeya kule levelka arrin waanu levelkan ka hadlay. Gobonnimada ha ka taga oo waxaan sameeyay oo dadka magaranaysaa qalqala idinma lihi, anugu saas ma lihi. Oo si wanaagsan dee sidaa dadku ay u dhaqmayaan si ka wanaagsan inaad dhaqanto waa loo baahan yahay. Laakiin TV-gan iyo miidiyahan iyo arrimahan iyo waxan baa sii waalaya wax moogta way. Waana ogey dee dad badan inay ka xanaaqsay arrimahaas ay leeyihin waxaa ninkaasaa lagu samaynayaa, laakiin dhaqanka arrintaa wada waan filayaa. Way qodobka intaasaan kaga tegey. Jabhaddii Gacan Libaax ayaanu imanaya oo fareen. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in jabhaddaas aad nala taageertaan. Jabhaddu taageero badan bay haysataa, idinkuna aad sii taageertaan jabhadda. Kolley waad arkaysaanoo dee dad badan baa lacag la siinaya, waxbaa lagu bixinaya, wixiiba waxaa la rabaa in la fashiliyo. Maalin walba waa laga shaqaynaya, shirkadihii waaweynaa baa ka shaqaynaya, dadkii baa ka shaqaynaya, dhalinyartii baa qayb magaraysa lacag la siinaya. Qaar baa odhanaya annagu waxaan kuma jirno, annagu se ma nihin. Laakiin nimanka jamaahiirtuba dee waxa siday kusoo bilaabeen waan ogeyn, maantana dee guul bay taagan yihiin. Annagana intaas waa inaana garab istaagtaan oo abaalkii soo celisaan, abaalkii waa inaa soo celisaan, abaalkii laydin galay waa inaa soo celisaan. Abaalku wax kale maaha, waa in dadkii garab istaagto, hawshii la wado, naf iyo maal iyo intaba magaranaysaay wixii aad ku tagi karto jabhadda lagu taro. Jabhaddaasaan taageersannahay. Muusena biidni illaahi waa soo qabanaynaa, wixiisana ma soconayaan, wixiisana Muuse ma soconayaan. Jabhaddana jabhad isdhiibaysa maaha ilaa yoolkeeda ay gaadho oy Muuse soo qabato, sida ina Bootaan loo hayo. Ina Bootaanba ciyaal yarar baa dee soo qabtay, sooma dumar baa soo qabtay, dumar ayaa soo qabtay. Waxa weeye wakaa dele hebel baa soo qabtay, wiilkan baa waan yaabay maanta nimankii soo qabtay baa daba taagnaa isu ku leeyihi ninkan hebel aflow baa soo qabtay, ee rasta tima badane ayay soo qabtay. Oo Faysalow in lagu qabtay waaba la caddaysanaysa soo maa, oonaad isdifaacin xataa. Innaa lilaahi, kaasaa taliya laga dhigaya ciidan. Nuux Baastana gabadh baa qaban lahayd baan malaynaya. Horta waxaan meesha joogaa waa odayaal, odayaal daalay weeyaan. Xagga jamaahiirta dhalinyaro ay magaranaysaa 20 jiri sidaa wax u soo qabanayaan. Meeshan odayaal daalay oo wada beeshana jooga. Faysal wuxuu ku leeyahay inan yaro inta leeg buu leeyahay kan ay soo qabtay, kan ceebtaa nagaga daran ceebta, inkastoo ceebtaa lama wada lahaa. War ceebtaa dhegeysta, annagu ma reerkaa kuma jirno. Horta reerkan ceebtooda maxaa naga dhakada naga saaray? War reerkaa dhegeysta, halkaas afka iga yara xaday raallahaada, wadaadku xaqiiqdu ka hadlaya. Waxa weeye annagu ceebta walaa Isaaq ma naqaano adeer, Isaaq xataa ma naqaano. Ceebtaa waxa iskale reerka, labadaa reer baa iskale ee heegada ah, wixii heegaa bahay door baa iskale, ma fahanta? Annaga dee saraakiishooda iyo magarasa chief commanderiskooda ciyaalku qabanayaan dee la wadaagi mayno, dhaqanada xunxuna ee lagu sheegay la wadaagi mayno, abaarse dee la wadaagi mayno. Annaga horta maxaa reerka dhakada naga saaray? War annagu kuma jirno, allahuma balaqtu, ma maqlaysaan? Annagu kuma jirno, wixii xunba iyagaa leh. Kii la qabta waa iyaga, Faysalka macuusa loo xidho waa iyaga, kaa kale magaranaysaa iskuulka Abaarso lagu sheegay waa iyaga, meesha kale garaada balaayo oo dhan waxaasoo dhan waa iyaga. Annagu kuma jirno, annagu culumaan nahay, yaa lanagu soo daray walaalayaal. Magaca Isaaqna yaa la isticmaali, waan la idhaha bahaydoor, bahaydoor. Maxaa dhakada naga saaray annaga? Annaga ma taariikh xunoo walba miyaan la sheergarayna? No, ma socoto, ma soconayso. Waa la kala degi meeshan, waa la kala degi. Nin walba reerkiisu fuulaya, nin walba reerkiisu fuulayaa, nin walba reerkiisu wuxuu u gooya waa la arki doonaa. Reerka iyagaan fuulnay annagu, balaayo iyo 100 ceebood oon la qaadi karin maba qaadi karnaba. Ya ma garanaysaaye, maba waxaa la qaadi kara maaha. Waxa weye waa ceeb cirkaa ka weyn weyn, ceebahaas ma qaadi karno. Nimankaa jabay waa iyaga, oo dee ma garanaysaa u jabay waa iyaga. Markaa sidaa jabhaddu sheegtayna dhulka ay sheegayso ay SSC u aqoonsan tahay, annagoon ku taageersanahay. SSC inay horumar gaadho waa taageersannahay. SSC inay magaranaysaay ay dee meel fiican gaadho waa taageersannahay. Maantaba dii waxay joogaan xadkoodii bay joogaan, meel wax badan shaqooyin badan bay qabteen. Laakiin haddii SSC xoogay dhaliila loo soo jeediyo halkaasaa wax ka qaldayn, yaan la xanaaqin. Dhaliishu waxbay saxdaa, waxbay toosinaysaa. Laakiin runta maxaa laygu sheegay? Runta waa lagu sheegaya dee, masaajid baad waa lagu sheegay. Annaga jabhaddeeda waxa naga qaldan noo sheega. Waxa tiraan war jabhadda halkaa wax ka bedela, war halkaas weerara, war halkaa wax ka bedela. Khibrad ciidan baa leedi. Iminka idinkaa naga khibrad badan, wixii aad ku guulaysateen oo dhan, buuggii aad ku guulaysateen, waddadaa marteen, waxaasoo dhan noo sheega, nagala xishoonna, noo soo dira. Jabhaddana waxaan leeyahay waa idin taageersan tahay jabhadda Gacan Libaax. Deegaanadaasna waxa weeye idinkaa ka taliya say sheegeen. Waxaa la doonaya markaa inaad la shaqaysaan jabhadda, hawsheeda magaranaysaa ay duulisaan. Annagu magaranaysaa ay alliance aan wada yeelano. Maxaabiista waxaad naga haysaan aad noo soo daysaan, maxaabiista waxaad naga haysaan Waa inay noo soo deysaan, waayo waxaan rabnaa inaan Hargeysa qubuuro u bedelnaan rabnaa oo Muuse soo qabano, Muusaa soo qabanna. Hargeysa meel kala taaban mayno, laakiin Muuse markaa ciidanka aad naga haysaan SSCO iyo Khaatumay dee noo soo daaya nimanka, meel baan u diraynaa, shaqa loo dirayaa, soo daaya nimanka waxa haysaan ee beeshaas wixii Garxaajisa fasaxa. Faysal Cabdi Bootaansaan maqlay, waxaa la yidhi tukaa loo haystaa. War.